الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه أن جعلنا خير أمة أخرجت للناس، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن عليكم جميعا واجبا اجتماعيا، وهو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. إخوة العزة والكرامة، khudbadeena maantu waxaan ku magacaabay nasiixatu alikhwaan, waana walaal ayaan ku magacaabay, waayo waxay ka hadlaysaa waajibna wada saaran oo naga dhexeeya oon isla leenahay, ninba meeshii kaga aadan inuu ka qabtahay waajib ay ku tahay. Haddii aan inkeenna ama kulli gedigeenba aan ka qaflad naga qaadana inaan isku baraarujina ay tahay. Walaalaha sharafta leh, waajibkaasi waxaa weeye samo oo laisfaro iyo xumo oo laisaga digaa. Aadanaha sidiisa mar waliba waa daciif, daciifu alcaqli waalcaatifa, siduu Rabbi u yidhi: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Wax yaroo dhaldhalaal adduunya hadduu arku waa ku indhasarcaadaa, taas unbuu ayaa addoonsataa oo aakhiradiisii u halmaamaa. Mar waliba marka wuxuu u baahan yahay in la baraarujiyo oo la yidhahdo war xagga laagama jiro. Ikhwat alciza, yaquulu tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf, ila aakhiri alaaya. Wuxuu yidhi: ha adinka mid noqdeen, ha ladinka helo koox mar waliba u taagan, dad mar waliba u taagan samaha faritaankiisu, xumaha horjoogsigiisa ama ka dignintiisu. Wuxuu yidhi kuwaas keliya ayaa liibaanaya. Ha ku idinku jireenuu yidhi ummatun waa dad yadcuuna ila alkhayri, dadka ay yihiin waxaan ku ogow doonaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyo. Waay ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayri, mar waliba wanaagga dadka uga yeeray, maray uga yeeraanoo mararka kale ka fadhiistaan maaha. Yadcuuna ficilkan mudaaric wuxuu faa'iideeyaa mar waliba joogto inuu ahaado. Yadcuuna ila alkhayri, mar waliba wanaagga dadka uga yeero. Wanaagga dadka looga yeerayo waa diintan islaamka intii aan ku jirin soo gelitaankeeda looga yeeraya, inta ku jirtaana ku dhaqankeeda ayaa looga yeeraya. Yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi, mar waliba samaha faro. Kan samaha markaas ku dhex jiro samaynayana waa la farayaa samahu, oo waxay u noqonaysaa dhiiragelin inuu samahaa sii wado inta aan markaa la qabinna u gaarsiiyo. Wayanhawna cani ilmunkari, xumaha haddana reebo, kan aan xumaha markaa ku jirin iyo kan ku jiraa intaba haddana xumaha uga diga wey. Rabbi wuxuuna leeyahay: wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwa keliya way kuwa liibaani doono, ciqaab alle ka liibaani doono, aakhiradana barwaaqo ku heelda'e, waa kuwaas keliya. Nacam, aayadaha noocaasi way fara badan yihiin, ha ahaatee wakhtiga awgii haddaan ka gudubno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkan Imaamu Muslim uu warinayo can Abi Saciid waa kan ku yidhi: ruuxiinnii xumo arkaay, munkar xume oo dhan baa la yidhaahdaa.
Wax alla wixii sharciga alla ku xuno ka soo horjeeda oo dhan ayaa munkar la yidhaahdaa. Idan man ra'aa minkum, ruuxii idinka mid ah oo xumo arkaaye, rag keliya laguma koobin, da'yar keliya, da'weyn laguma koobin, duqoobo ah ama culummo laguma koobin. Waay ummaddanaa gebigeedaba waxay tahay umma Allah u soo saaray, ifkan u keenay in ay iyada is anfacdo, ummadaha kalena anfacdo. Ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxa aad ku noqoteen bilada aad ku gaarteen ummadihii idinka horreeyey taariikh ahaan oo dhan aad ku dhaafteen waa arrimahaas saddexda ah: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah iimaanan saxiixa. Idan wuxuu yidhi Allah, rasuulka wuxuu leeyahay marka ruuxiiba idinka mid ah ummaday guudkeeda oo xume arkaaye, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ku baabi'iyo, cidna yuunan ka sugin, gacantiisa ku baabi'iyo, waa haddii uu awooddeeda leeyahay. Fain lam yastatic, hadduunan awoodin inuu gacanta ula tago oo ka saara, fabilisaanihi, afka ha ku baabi'iyo, ha sheego, inta awooddaay ha gaarsiiyo, mehe sidan oo kale faqaaraha ka sheego. Haddii intaa xataa uu gabo, wuxuu yidhi ha ku baabi'iyo biqalbihi, laabta ha ka naco. Haddii heerkaa uu hoos u dhaafo qofka waxaan ahayn iimaanaan jirin. Wuxuu yidhi walaysa maxayd riwaayadani oo Abu Saciid waxaa weeye wadalika adcafu aliimaan, alla rumayn midka uga daciifsan oo ugu taagka daran uga hooseeyo. Riwaayad kaloo Ibni Mascuudna waxay ahayd walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabata khardal, xabad khardal ah wax la ego iimaan hoo intaa ka dambeeyay ma jiraan. Marka ikhwata lakaarim, waajibkaasi ayaa Allah uuna wada saaray. Waajibka haddii aan gudanno oo aan rabbigeen ku ateecno, ajaraanu ku leenahay. Haddiinse iska dayno oon ihmaalinno oo aan laayacno, rabbigeen ku caasinno, amarkiisii diidnaaye, haddana wixii la geystay waa la iska gudayaa, wax noo wada yaallo weeye. Nasalu laha asalaama. Intaa ka bacd, ikhwata alakaarim, Allah wuxuuna leeyahay man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Ruuxii wanaag sameeyaay naftiisu u sameeyey, cidoo amaal uma gelin, Allah iyo addoommadiis midna abaal uma gelin. Ruuxii wanaag sameeya naftiisa unbuu wax taray. Waman asaa'a, ruuxii halleeyaana xumo sameeyo, sidaasoo kale fa calayhaa, naftiisa wax ka go'an oo dul saaran way, wax meel u dhaafaya maaha. Idan ikhwata alkaarim, wanaaggii hebel uu sameeyey ama hebel uu sameeyey, ilma adeerta sameeyey, abti ay sameeyeen, waalidiin sameeyey, kuma tarsanaynin waliba waa inaan ku talagalnaa. Inta haddaan dhaafno ikhwata alkaarim, diinteennan gebigeeda waa waano, waa waano walaalnimo oo wax laysugu sheego. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam waa kii yidhi addiinu annasiixa. Addiinu annasiixa waa jumla maxsuura, kooban gebigeedaba. Waa iyadoo la yidhi oo kale diin oo dhan waa intaa nasiixa wey, ma diinu ila nasiixa. Diin oo dhan waa waano, intaasay isugu soo eg tahay. Siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga sugnaatay xadiidkii Tamiim ibnu Aws Addaari. Idan diinta hadday nasiixo tahay, nasiixadaa yaa leh? Shan duulood ayaa nagu leh nasiixada, ruux kastoo muslim eh ku leh. Ogow waajibkani dadka siday u kala aqoon roon yihiin, u kala aqli roon yihiin, u kala awood badan yihiin, intaasoo asna la koreeya. Idan dadka leh shan duuloodoo tilmaamay, duulka u dambeeya aan ka soo qabanay walicaammati almuslimiin, muslimiin dhammaantood amba guudkood wey waxa waajibkaas oo nagu leh. Sidaa awgeed saxaabigii ahaa Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waa kii yidhi rasuulka Allah ayaan ballan kaga qaaday calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslimin. Waxaan rasuulka Allah ballan kaga qaaday salaad oogisteedu, Saka dhiibiddeedu iyo muslim kastaaye in aan waaniyo oo aan waxaani kuma anfacaani iraado, waxaana way wanaagsan yihiin yaynan ku dhaafin aan iraado, ama ha ahaado qof aan isjecelnahay, ama ha noqdo qof qaraabahoon isku dhownahay, ama meehe qof qalaad ha noqdo, ruux kastoo muslima, waayo waxa uu meesha ka dareemay oo faa'iido ah ayuu ballankaa u galay. Nacam, waayo inaan waanadaas diinteenna oo dhan ahaato, annaga dhan baa walaalaha. Walaalana waxay laga filayo waxaa weeye wax istaritaan. Wax istaristna waxaa uga horreeya qofka wixii anfacaaya, mustaqbalkiisa anfacaaya oo loo sheego. Annaga dhan ayaa walaala ah, siduu Rabbi nagu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: almuslimu akhulmuslim. Muslim dhammaantii way midibkiisa meeshuu joogo kulli ictibaaro ma laha. Kelimadaas laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi intay isugu timaaday runka tahay oo dhan ayaa walaala ah. Idan waanadeennu mar horeba waxay daaran tahay kelimadaas laa ilaaha ila allahu rumaynteedu waxay ku xiran tahay ficilkeenna inay ka dhex muuqato. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma xataa yuxiba linafsihi maa yuxibu xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wuxuu yidhi: qofkiina ma rumeeyo oo dhab uma rumeeyo ilaa walaalkii uu la jeclaado waxaa naftiisa uu la jecel yahay, haddii ay madaxnimo tahay, haddii ay maal tahay, haddii magacii maamuus tahay, haddii meehe wanaag iyo alla ka cabsi tahay. Qofku waxalla wixii uu naftii walaalihii la jecel yahay inuu naftiisana la jeclaadaa wey. Markaas ayuu noqonayaa mu'minkii uu Rabbi tilmaamay. Waxaa kaloo intaa dheer, waaba xaq ay muslimiinta isku leeyihiin, xaq ay muslimiinta isku leeyihiin oo ah muslimka muslimka kale xaquu ku leeyahay. Xuquuqdu way badan tahay. Waxaa ka mid ah: ida stansaxaka fansax lahu. Hadduu kaa waano dalbo waani, xataa hadduunan kaa waano dalbin oo aad aragtid inuunba xusuusnayn, inay wax ka maqan yahanba uunan daraysaneen oo maankii maskaxdiisiiba khaflad qaaday, waajibkaada waxa weye inaad waaniso oo aad wax u sheegtid, baraarujisid. Marka ikhwat alakaarim, alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar ka tegitaankiisa waa kii reer Banu Israa'iil ku ba'een oo Rabbi nooga warramay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Oo maxaa lagu lacnaday? Nebiyaasha maxay ku habaareen? Cisyaankooda muxuu ahaa? Ictidaa'ooda maxaa ahaa? Caasinta ay caasiyeen maxay ahayd? Xadgudubka ay sameeyeen, bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, muxuu ahaa? Allah fasiray: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Waxay ahaan jireen kuwa aanan kala reebin xumaha ay sameeyaan, xumaha ay sameeyaan. Waddadii ayada ahayd maanta waa la hayaa, waddadan dimuqraasiyada la yidhaahdo oo dadka nin waliba xur yahay, wuxuu doona ha sameeyo, iyounan aadana ka xishoonin, wuxuu doona meeshuu doono ha maraay. Waddadii maanta waa la hayaa. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Nacam, taa weeye tan ay ku mutaysteen ciqaabka noocaas ah. Ikhwat alakaarim, waxaa la yidhaahdaa macsiyadu ama xumaha, qofka dembiga markuu gelayo, xumaha haddii uu qarsoon yahay, waxaa la yidhaahdaa dhibaatadiisa waxay ku eg tahay qofka samaynayo, isaga keliya ayaa loo ciqaabaya. Dunuubteesa waxa ka dhashay oo xumo ah ummadaha kale gaari mayso, waa wixii qarsoodi lagu sameeya. Laakiin haddii wixii la shaaciyo, bannaanka lala yimaado, wax ka hadlaa oo ka canaanta oo ka hadlaana aynan jiraanin, waxaa la yidhaahdaa cuquubadeeda ummadoo dhan way koobaysa, laga baxsan maayo. Maantase qofkii diinan sheegayaa waddadaan xumo uga digayaa yidhaahdo, qof kaluu noqonaya, ama waa qof waalan oo diin maskax martay, ama waa qof kan dan kale laho magacaas diinta inuu ku ugaarta doonayo. Sidaa ayaa ummadaheena lagala dhaadhicinhaya, ikhwat alakaarim. Nacam, rasuulka calayhi Allah wuxuu noo sheegay intaa ka hora dhibka haddii uu dhaco, dhibku waa dhacaa, aadanaha waa gefaa marar walba, in dambaawday way fara badan yihiin.
Laakiin haddii aan ku raaligelino, ku aamusno, addoon kastood raaligelisaa Allaad ka caraysiisay, ogow in dhibkiisa uusan isaga ku koobnaan doonin. Waa kan Rabbi una leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aladiina dalamuu minkum khaasa. Dad yahow, waxaad ka gaashaamataan oo ka baqdaan fidna kuwii sameeyey aanan ku koobnaan doonin. Waa tii aan wax laga dhihin, waa tii aan la hor joogsanin, waa tii aan jac laga dhihin. Waayo qofka ma qasbi karo, laakiin inuu wax sheeguu leeyahay. Macdira ilaa rabbikum inuu la yimaada looga baahan yahay. Idan Allah wuxuu nooga digayaa dembi dadeed aad ku aamusteen inuu dunidiina halaaguyeyna dhacin. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: mathalu alqaa'imi fii xuduud illaahi mathalu alqaa'imi fii xuduud illaahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Wuxuu yidhi kan dembiga galaayo, xuduudaha Alle ka gudbaayo, iyo kan waardiyaha oo taagan oo waro jacjac dhahayo ka reebayo, waxay la mid yihiin mustaqbalkoodan adduunyada ay ku wada nool yihiin, mustaqbalkooda waa mid keliya. Waxay la mid yihiin dad hal doon wada saaran. Doontaasi haddii qaarkood waxyeeleeyaan ama dalooliyaan, deenta ay degtaay daloolintii kuwa geysteen daraaddeed, inta hale saaranba ama gudaha ku jireen ama dheegga koraha saarneedana hal mar ay wada dhammaanayaan. Haddayse xumaha kala qabtaan oo kuwa xadgudubka samaynaya kuwa kale ay ka qabtaan, wuxuu yidhi intoodaba way wada badbaadayaan. Ya kuwaasna najow wanajow jamiican, way dhammaantood kuwii xumaha samaynaya oo naftooda halaaga lahaana way badbaadayaan, kuwii ka qabtay oo iyaga badbaadiyeyna wayba sii badbaadayaan. Ikhwatalakaarim, axaadiisteeda aad iyo aad ay u fara badan tahay. Waxaa jiray xadiid Abibakar laga wariyey radia allaahu canhu oo uu ku yidhi: dad yahow, dad yahow, wuxuu yidhi aayaddan suuratulmaa'ida ku jirto oo yaa ayuha aladiina aayaddii ahayd laa yadurukum man dalla ida htadaytum, idiin dhibi maayo ruuxuu baadiyoobay haddaad idinka hanuuntaan. Hadal macnihiis wuxuu yidhi: dad yahow, sida aad u fasirateen ma ahin, sida aad u qaadateen ma ahin. Wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulkii Allah calayhi salaatu wassalaam oo dhahayo: ina annaasa, dadku, idaa ra'ow addaalima, hadday daalimka arkaan oo falam ya'khuduu calaa yadayhi, labada gacmood aynan ka qabanin, awshaka an yacummahum allahu biciqaabin minhu, waxaa dhow markaasi Allah inuu ku daboolo gebigoodaba ciqaab xaggiisa kaga yimid. Riwaayad kalena waxay ahayd hadday arkaan oo falam yugayiruuhu aynan bedelin. Marka ikhwatalakaarim, waa inaan horta ogaanaa mustaqbalkeenna iyo nolosheennan adduunya inay isku xiran tahay, inay isku xiran tahay oo xumo oo qaabkeen ka midkan ay sameeyeen qaabka kale haddaynan ka gilgilanin inuu dhibaatada ka dhacdahay. Aakhare waa halkeeda. Aakhare ninba camalkiisa lagu soo saarayaa, ninba wuxuu geystuu leeyahay. Laakiin adduunyadani yaanan u qaadanin xumo walaalaheen ama kale sameeyeen inaynan la saameynin, yaanan u qaadanin. Marka ikhwatalakaarim, gunaanadkii waxaa jira dembiga aadanaha waa galaa, albaab Allana mar waliba waa furan yahay hanoo dambeeyo, laakiin dunuubta qaabka loo galay waa kala daran tahay. Dembiga markuu qof keligii galo, waxaan hore u soo niri ciqaabtiisa iyo wixii ka dhashay isagay ku egta. Ha ahaatee qofka markii uu dad korkiisa ku sameeyo, fagaaro uu uga bareero, dunuubtiisa way ka weyn tahay ciqaabta ka dhalanayso midkii qarsoodiga ku sameeyey, way ka daran tahay. Baryahaana waxaaba jira afkaartan nagula soo shubihayo, maadaama aan iska noqonnay weel doleelo iska furan oo qashinqubhooni waliba wax isaga ridaayo.
Wax waliba waa naloo keenaa. Waxaa la yidhaahdaa hebeel muxuu ka qarsanaya dembiga inuu samaynayo, waa la ogyahay. Waxaa nagala dhaadhiciyay qofku haddii uu dembigiisa la dhunto inuu munaafiq yahay oo uu yahay nin nacas ah oo raganimada ay tahay maadaama Ilaahayba uunan ka baqin aadanana inuusan ka xishoonin. Arrintaa halisteeda ay leedahay, arrintaa halisteeda ay leedahay, yaanaan ku qaldamin. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in uu yidhi: kullu ummatii mucaafan, ummaddayda dhammaantood way badqabaan, ila almujaahiruun, kuwa dunuubta la bareero oo fagaaro bannaan cad ku sameeyo maahine, intooda kaleba dhibkooda ceymuu leeyahay, intooda kaleba waa badqabaan oo badbaaday leeyihiin. Laakiin qof waayo markii uu dembiga ku samaynayo noocaas si shaaca u samaynayo, dad hortiisa ku samaynayo, alla kamaba soo xishoonay, addoomihiisa oonan ka xishoonayn, macnihiisa inta kale uga yeerhayaa sidaas inay yeelaan. Qof ujeeddo leh oo ummadda kale ku qaadin rabo wey. Waayo Allah wuxuu noo sheegay gaaladu waxay u jecel yihiin muslimka inay sidooda u gaaloobaan, waayo gaalnimada ayagaa ku gubanhaya, xumaha ay ku jiraan in lala gala jecel yihiin. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a, aad jin ku ahaataan, xumaha aad ku ahaataan. Marka qofka markii isaga xumo ku dhex jiro, wuxuu doonayaa inuu wehel helo, dadka wan wanaagsan inuu wehel kalo wax ka soo jiito. Marka waxaa noogala baahan yahay, baaraka allahu fiikum, inaanan arrintaa ku qaldamin. Kow, gaar ahaan da'yarta. Labaad, qofka noocaas ahoo aan aragno in la waaniyo, laga waaniyo, la yidhaahdo: waroy, addoon alla abuurtaa tahay, saacaddii la doono ayaa lagu ciqaabi karaa, indhaha lagu tiri karaa, lixaad kale lagu tiri karaa, ma ahee lagu dhaafin karaa adduunyade, edab yeesho, waxaan ka joog in la yidhaahdo. Wax u sheega mar waana jilicsan weeye, marna xoogaa waana af lagu adkaynayo wey, maray ficil gaaraysaa oo la leeyahay qofka intaad waxaa ku dhex jirto ani adiga salaan nagama dhexayso, walaalnimo iyo qaraabanimana nagama dhexayso. Waayo qofka haddii uu dab ku dhacayo, mar hore waxaad leedahay: war waray dabka ka wareegso, war dabka ka joog. Haddii uu ka joogi waayo, hore u galo, waxaad ku qasban tahay inaad boodid, aad soo qabatid. Marka qofka haddii hadal ee afka ah u diido, waxaa weeye in ficil iyo hadaq lagula tago, waayo badbaadintiisa ayaa ku jirta. Ikhwat alakaarim, marka waajib waxaa ah gafafka aan gelayno inaan horta xisaabtanno, in aan ka soo noqonno wixii hore nooga dhacayna ka towba keenno, Allaha dembi dhaaf weydiisanno. Albaabada Alle addoommadiisa way ku furan yihiin 24 saac haddii ay soo noqodka runka tahay. Rabulcizati waljalaal xadiidu lqudsi waa kan ugu yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar. Wuxuu yidhi: addoommadaydow, har iyo habeenaad gaftaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican, anigana dunuubta oo dhan ayaan dhaafa oon saamaxaaye, faastakfiruunii akfir lakum, war dembi dhaaf iga weydiisa aan idiin dhaafe. Marka deeq aan la qiimayn karayn weyn, baaraka allahu fiikum. Waxaa kale oo waxaa la yidhahdaa sideedaba macsiyadu, macsiya waxaa la yidhahdaa dembi oo dhan, waxaa la yidhahdaa waa cudur, daaweyntiisu waxaa ka mid ah towbadaas, waxaa kaloo ka mid ah waanada iyo wax u sheegitaanka ayaa ka mid ah. Marka mar waliba waxaa loogala baahan yahay qofka haddii isaga cudurkii uu qabo oo aadaan halkiisa uga hortegin, adigu ku dhimi maayo, cudurkaa waa ku imaanaya. Marka in halkiisa looga hortago ayaa loo baahan yahay. Waqtala kaarim, mowduucan in badanaan ka hadalnay, hadalkiisa waxaan soo celcelinaynaa mar waliba, ilaa wixii waa sii socdaan, bal weliba waa sii nuucnuuc ahaanayaan. Beri waxaan ka qaylinay beri hore gabdhaheennan mootada raggan ajaaniibta la raacayo, heer waxay gaartay berigaa dhinac bay u fadhiisanayeene, baryahan in la baraagsado, raggii bogga la gashado, laba laba ay u raacaan ay gaartay. Ha ahaatee waajibkeenna inaan gudanaa filaya, laakiin beri baan niri ma aha inaan hadda ku dayno. Haddase waxaa igu cusub baryahan waxaan maqlayaa haddana ilbaxnimo kalaa la keenay. Munkarkaasoo ilbaxnimo baryahan lagama dhigin. Waxaa i soo gaartay meelahan timaha lagu jarto Beri hore rag unbaa iisu jari jiray inay hadhee in janda la keenay, janda balas inay soo gashay oo ragga markay timaha ku jaraan lagu leeyahay gabadhaasi madaxa ha ku dhaqdo, ha ku riixriixdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo taas goormaha ilbaxa noqotay? War xumi oo dhan ma la qaataa? Wax waliba dadka ma looga daydaa? War dadka wanaagaa looga daydaa, xumo loogama daydo. Ganacsigeena awalaan soo gubnay, awalaan ribo ku gubnay, haddana ma munkar kale aan ku sii darayna, aan ku gubaynaa. Rimaha Ilahay aan ka cabsanno. Dunidan Allah iska leh, siduu doonuu yeelayaa. Waxa dunidan joogo hadduu wada xaaqo, arradan oo dhan hadduu gooyo oo boholka wada dhigo, inta ku jirtaana gudaha uu u geliyo, yoo kacbaqi, yaa wax weydiinaya, yaa hor joogsanaya? Laa yus'alu camaa yafcal, laa yus'alu camaa yafcal. Lama weydiin karo Rabbi wax uu samaynaya. Laa raadda liqadaa'ihi, xukunkiisa wax celin karo, hor joogsan karo ma laha. Walaa mucaqiba lixukmihi, mid ka daba tegi karo, wakiil inta qabsado soo celin karaayo, maxkamad kale u furi karaana ma jiro. Warnimayahu Ilaahay ka cabsanno, yaanaan fudaydsanin. Waxaan aad samaynayso adiga way kula fudud yihiin, laakiin waxaad fiirisaa yaad ku caasinhaysaa horta. Kan aad ku caasinayso waa kee? Waa kii ku abuuray oo ifkan ku keenay oo aqliga ku yeelay, indhaha iyo dhagaha kuga rakibay, caqliga aad wax ku garanaysid oo ku kala garanaysid, xumaha iyo samaha ku siiyey. Allaha weeye, saacaduu doono kaa qaadan karaa. Soo ma arag meeqaan aragnay oo indhihii la tiray, meeqaan aragnay oo dhagihii la tiray, meeqaad aragtaan oo waaxyahoodii xubnahoodii la tiray oo naafa ah, meeqa caqliga laga qaatay oo waddooyinka qashinka ka ururinaysa oo arrin aad aragteen. Goormaan caqlisanayna? War caqligeenna goormuu shaqaynaya? Marka ikhwat alakaarim, waxaan u baahanahay arrimahaas oo kale ha la iska ilaaliyo, yaan lagu qaldamin. Naag ajnabi ayaan lagu dhehin. Weliba naagaha sidaa yeelay 99% iyo ziyaado gaalawa. Inay oogadaada qabqabato, wasaqdeeda iyo najaasadeeda ay ku timaado, ma waxaad rabtaa intaa inaad ku raaxaysato? Ikhwatee, xuralceen danka ma lihid miya? Maba filanaysid miya? Ma kuwaanaad rabtaa xuralceenkii Rabbi tilmaamay inaad ay ku dhaafiyaan? Kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan, inayd ku aanay ku seegto miyaad rabtaa? War hooy, shabaga shaydaankan iska ilaalinno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo, ilaalinteena noo fududay. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasr, ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aani alcadiim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، رضي لنا الإسلام دينا وأنزل إلينا نورا مبينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، فإن تقواه مناط كل خير وسعادة في الدنيا والآخرة. وقد يحتج بعض الذين يتركون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. ولا حجة لهم في الآية، لأنها تدل على أن من اهتدى لا يضر ضلال غيره، ومن الاهتداء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. نعم، بل هما من أعظم أنواع الاهتداء وتركهما من أعظم الضلال. نعم. وعن أبي بكر رضي الله عنه قال: أيها الناس، إنكم لتقرؤون هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، إلى آخر الآية. وقال: وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب منه. نعم، رواه أبو داود والترمذي. فإن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب كفائي لا يسقط بأي حال، وإنما يصير على درجات حسب الاستطاعة، أقلها مرتبة الإنكار بالقلب، لما رواه إمام مسلم في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وفي رواية أخرى: وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. فاتقوا الله عباد الله، وأدوا واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كل بحسب استطاعته، تنجو من غضب الله وعقابه إن شاء الله تعالى. ثم صلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين وجميع الكفرة والملحدين. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل دينك وأولياءك. اللهم اهد شباب المسلمين في كل مكان. اللهم اهد شيوخ المسلمين رجالهم ونساءهم، وحبب إليهم الإيمان والعمل الصالح وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان وتقليد الكفار، إنك سميع مجيب الدعاء يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المسلمين في كل زمان ومكان. اللهم انصر المسلمين في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم بنصرك المؤيد يا رب العالمين. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، وكن لهم ولا تكن عليهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم يا منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم اليهود شر هزيمة، اهزمهم وزلزلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم راية يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.